Soo dhawaada idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tallaabo culus qaaday, isagoo markii ugu horreysay iskugu yeedhay saraakiisha ciidanka kala duwan ee maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wada kulamo xasaasi ah iyo inuu gebi ahaanba uu isku dubarigtaa hay-adihiisa dowladda, una badan tahay inuu tallaabo ka qaadi doono taliska ugu sarreeya milatariga Somaliland oo tacadiyo badan geystay intii uu Muuse Biixi xilka hayay, iyadoo taliyaha guud ee milatariga Somaliland Nuux Taani ay seeftu dul taagan tahay. Nuux Taanina uu ku xusan yahay gebi ahaanba colaadii Somaliland ka dhacday iyo kala guurkii SSC iyo Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha Somaliland ayaa gebi ahaanba qalinka ku duugay in uu aqbalay doorashadii Somaliland ka dhacday lagana guulaystay, isagoo sheegay inuu guul wacan u rajeynaya Cabdiraxmaan Ciro, kuwii u codeeyey iyo kuwaan u codaynina dhammaantood u hambalyeynayo, kuwa guulaystayna uu u rajeeyey inay Somaliland meel barwaaqo ah gaadhsiin doonaan, isagoo sidoo kale taageerayaashiisa ugu baaqay inay gebi ahaanba qaylo dhaanta ay joojiyaan, ayagoo gebi ahaanba lasoo baxay calinkii buluugaha kuna xumeynaya Cabdiraxmaan Ciro, sheegayana inay Somaliland lagu kala tegi doono aynana sii jiri doonin gebi ahaana Muuse kadib ayn Somaliland noolaan doonin. Xogagan oo brobagando weyn ka wada baraha bulshada ayuu Muuse ugu baaqay inay gebi ahaanba dejiyaan hawsha. Sidoo kale Jubbaland xaaladeeda way cakiran tahay. Xogo horle ayaa kasoo kordhay. Musharaxiinta Jubbaland ayay tiradoodu aada u kordhay, gebi ahaana kusii dhowaanaya 20-meeye musharax, iyadoo doorashada Jubbaland 4 beri oo keli ah ay naga xidho, taarikh 25-na ay dhici doonto. Guddiga doorashooyinkuna ay weli sugayaan inay musharaxiintaasi ay gebi ahaanba kaarka musharaxnimada qaataan. Xogaha ayaa sheegaya inuu madaxweynaha Jubbaland uu si weyn usoo dabcay, uunana doonayo inuu u sheego musharaxiinta inay doorasho cadaalada dhacayso, cid kasta oo kusoo baxdana uu taageerayo, asaguna uu gebi ahaanba uu noqon doono nabadoonka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ee cusub Cabdiraxmaan Ciro tallaabo culus ayuu qaaday oo dhanka dowladnimadiisa ee ku salaysan. Guud ahaan wuxuu iskugu yeedhaa taliska booliska, taliska milatariga, taliska maaragtay aandhaho ee nabad sugidda, ciidamada kala duwan ee Somaliland, dhammaan taliskoodii buu iskugu yeedhay. Waxaa laleeyahay Muuse, aandhaho Cabdiraxmaan Ciro, tallaabooyinka ugu horeeya ee horyaalla waa in uu saraakiil cusub oo dadka Somaliland qanciya, kuwa maqana ee maaragtay wanaag uu raadiya baa laleeyahay. Nuux Taani waa taliyihii milatariga Somaliland ilaa waqtigii dagaalada culus ay ka socdeen Laascaanood, waana goobaha laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha boogta ku ah ee uu ku kaambeyn garay inuu xal ka gaari doono waxay ahayd inuu reer Laascaanood soo celin doono, xuduudkan dagaaladu ka jiraanna uu furi doono. Cabdiraxmaan maanta tallaabadee qaaday?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland oo weli aan xirka la wareegin, wuxuu la kulmay taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Dabagale, Maxamed Saqadhi Dabagale. Wuxuu kaloo la kulmay taliyaha ciidama hay-adda NISA oo markaas isagana lagu magacaabo Maxamed Xasan Bacluul. Wuxuu kaloo la kulmay taliyaha militariga Nuux Taani oo isaguna markaas ah taliyaha militariga Somaliland. Wuxuu la kulmay taliyaha debdemiska ee Somaliland, ciidanka debdemiska, oo asagana lagu magacaabay Axmed Sawaaxili. Dhammaantood wuxuu kala hadlay sida ay markaas howshooda usii gudan lahaayeen inta Somaliland isbedel ay ka dhacayso. Laakiin waxaa wararku sheegayaan inay seefta saaran tahay nimanka lagu magacaabo Maxamed Xasan Bacluul oo asagoo dambiye badan ka galay Somaliland intuu ahay taliyaha NISA, iyo ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo asagana markaasi la sheegayo inuu dagaalkii SSC Khaatumo oo mas-uul oo ka ahaa, oo ninkii dagaalkaasi geliyey oo asaga iyo Faysal Cabdi Bootaan hormuud u ahaayeen, in markaas ayagana seefta la saari doono oo xilka laga tuuri doono. Qofka saddexaad oo laga yaabo in xilka laga qaadana waxay u badan tahay ninkan lagu magacaabo Dabagale oo asagana booliiska intuu hayay dhibaato iyo badfallo badan ka geystay Hargeysa ayaa laga yaabaa in xilka laga qaado. Laakiin ninka ka badbaadi doono oo aan markaas arrimahaas oo dhan saameyn aan ku lahayn waa ninka taliyaha ciidanka debdemiska, ninka lagu magacaabo Axmed Sawaaxili. Inta kale seefta ayaa saaran, waxaana laga yaabaa inuu markaasi bedeli doono Cabdiraxmaan Ciro markuu xilka la wareego 13-ka December ee bisha soo socoto. Marka Muuse Biixina dee waa aragtay isbedelka uu ku qancay, xaaladdu meesha ay marayso waa meel wanaagsan, laakiin gebi ahaanba Somaliland isbedel deg dega ka dhici doono.
Muuse wuxuu ku dhawaaqay inuu aqbalay natiijada, taageerayaashiisana wuxuu ku baaqay inay Somaliland dharnimada ay ilaaliyaan, iyadoon ogeyn baraha bulshada inay isqabsatay Xoogagii taageeri jira Muuse oo ku qayla dhaaminaya, jabhad baan noqonaynaa, dagaal baan la galaynaa Muuse, Xamar baa la tegayaa, suurtagal ma aha, doorashada waa lagu shubtay, waa la iskhayaa. Barnaamijya propagando aad u badan baa media, xataa dad waxaa la arkayay bartamaha Hargeysa taagan oo hanjabaya oo dhahaya meel heblaan taaganay, ciddii rabta ha ii timaado. Xaaladdu waxaa la way cakiran tahay.
Ha, waa sax, waa sidaa sheegtay. Waxaa jirto arrimo waaweyn oo markaasi soo kordhaya Muuse Biixi Cabdilaakiin wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiya iyo Muuse Biixi ahaantiisaba inay aqbaleen doorashada ka dhacday Somaliland, inuusan wax dhibaataa qabin, in cid kastoo markaasi u taageeraysa asagana ay mahadsan tahay, ayna ku qanacdo doorashada Somaliland sida u dhacday, wax doodana kama taagno yidhaahday. Arrintaasna waa lagu bogaadiyay Muuse Biixi inuu markaas meel wanaagsan oon dhib ku jirin oo xanaf aan lahayn inuu markaas u hadlay. Waa lagu soo dhaweeyey, waana ayna farxad dadka reer Somaliland u tahay. Dee isbedelkuna waa dhacaa, xilkuna waa wareegto. Waxaa ka horreeyay asaga Silaayo, Allah u naxariistay, oo geeriyooday. Waxaa kasii horreeyay Daahir Riyaale Kaahin, waxaa kasii horreeyey Cigaal, waxaa kasii horreeyey Cabdiraxmaan Tuur. Intaasoo madaxweyne way isbedeleen. Madaxweynihii lixaad ayaana hadda guuleystay oo la yihahdo Ciro. Marka waxaa la rabaa xilkan waa meerto, dee qof walbana yomin al ayaam oo baxaya, maalintii Ilaah u qoran uu soo gelayaa. Sidaas ayaa marka lagu qancay, waana lagu kala tegay. Ninka Muuse Biixin wuxuu taagan yahay waa ogolahay wax walba, wuuna ku qancay.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Ee dhanka Jubbaland ayaan tegaynaa. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee Jubbaland waxaa laleeyahay xaaladdu way isbedeshay, weji kale ayay yeelatay, sidii la moodayay si aan hayn ayay noqotay. Musharaxiintii way soo kordheen, rag waaweyn oo Kismaayo mamnuuc ka ahaa ama doorashooyinkii hore si weyn loogu diiday, oo Oomaar ka mid yahay, wasiirkii hore ee duulista hawada dowladda federaalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna Kismaayo soo gaadhalay. Shalayna saddex baa soo gaadhay kale, maantana kuwo horle ayaa qulqulaya. Magaalada Kismaayo way ciirciiraysaa baa layidhi. Xataa ciidamadii dowladda Jubbaland waxaa laleeyahay in la dhex booday baa loo malaynayaa, inkasta oo weli ammaanku uu sugan yahay oon lasoo sheegin isku dhac ciidan ama ciidan israsaasi ama ciidan si qabiil ahaana u dagaalamay aan weli xogtu ayna soo sheegin. Haddana waxaa laleeyahay Kismaayo sidii la moodayay si aan ahayn teeramka inay noqon doonto ay u badan tahay. Xamsaana dhex booday baa laleeyahay.
Sidoo horta xaaladdu way isbedeshay. Magaalada Kismaayo doorashaa loo diyaar garoobay, guddoomiyaha baarlamaanka lagu dhawaaqay.
Gudoomiye baarlamaanka ma la doortay?
Waa la doortay, xildhibaanadii ayaa lagu dhawaaqay.
Ma ninkii horaa soo baxay mise ku kale?
Yaa garanayo de, waxa la wada qoray waa waxaan anima kala garanayo kii hore kii dambe, laakiin midaa soo baxay. Marka waxaad dareemaysaa inay keliya dhiman tahay berri dambe inay khudbadeeyaan madaxda musharaxiinta ah, beri 2 maalin kadib ama 3 maalin kadibna doorashadu ay dhacday. Marka Axmedoobe hadda waxaa leeyahay Xamse Barre ayaa ka dhex shaqaystay oo ka dhex adeegtay magaalada Kismaayo. Ciidamadiina waxaa leeyahay jufo jufo ayay u kala baxeen, maadaama musharaxiintu ay sii kordheen oo hadda ay ku biireen nin la yidhahdo Safi iyo nin kaloo asagana la yidhaahdo Maxamed Omar oo asagana ku biiray. Xaaladdu marka isbeddel ay noqotaa leeyahay, ciidamo fara badan ayaa hadda dhanka mucaaradka u goosanayo. Mucaaradkuna waxay leeyihin baarlamaana dhisaynaa, hooshii gadaalaan ka wadnaa. Caabudda waxaa la sheegaya Ceelwaq ayadana inay tegi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya dad ka socdo oo markaas ayagana ay saari doonaan caleemasaar kale ay ka samayn doonaan. Dee saddex madaxweyne Jubbaland yeelan doontaa sida hadda qorshuu yahay, waa mid fog. Ciidamadu hadday kala baxaan oo xabad isku bilaabatana baashi faraha ayaa ka baxday. Marka Axmedow wuxuu isku dayay inuu waxaas oo dhan xakameeyo, uuna ka hortago ciidamada gooni goosadkana uu la hadlo, de xaaladda in la qaboojiyo Axmedow isku daya, laakiin xaaladdu ma sahlano. Sida hadda wax ku socda hadday ku socdaanna xabad ayaa ka bilaabi doonta Kismaayo.
Gooni, waxaa laleeyahay Axmed Madoobe rag ku agdhow baa jira oo asaga hareeraha ka taagan, oo hadduu arka xaaladdu inay adag tahay inuu baasha miiska dhigo, xildhibaanadan uu asagu soo saartayna uu dhaho hoosta intuu kala hadlo, hebel yaa ani matalaya, hebel ugu shuba. Arrintan maxaa ka jira? Xogtaasaa soo baxaysa.
Waa soo baxaysa arrintaas. Waxaa leeyahay nin Imaaraadka ganacsado ka ah oo Axmedoobe saaxiib la ah, inta badanna asaga u dhawaa ayaa jiro. Haddii Axmedoobe markaasi oo liiqliiqdo ama uu markaasi u suurageli weyso inuu soo baxo, inuu ninkaas yirahda loogu shubo ayaa la rajeynaa. Marka Axmedoobe wuxuu leeyahay aniga waa xanuunsanahay, laakiin nin ii dhowo saaxiibkay ah oo berri ka maalin aan xilkan haddaan u baahda ka qaadan karo ama aan wax la qaybsan karo ayaan u baahanahay. Marka ninkaasoo wataa laleeyahay. Dee haddii ninkaas oo markaasi la doortana isbeddela Jubbaland ka dhacay. Laakiin de warkaas waa war suuq, wax 100% ma ahin oo aan xaqiijin karno, laakiin suuqu ku jira. Hadday soo baxday run noqotona, Axmedow isbeddel oo dhici doonaa, asagana meeshuu ka bixi doonaa, ninkaasana meesha lagu aamini doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.